Barnaamijkaaga siyaasadeed ee aada leedahay ugu doorta muxuu yahay?
Barnaamijka siyaasad anigu dee gidaara imanka maan qorin, 97 baan bilaabay inaan qoro. Ma barnaamijka siyaasadeed waa barnaamijka lanoogu ogolaaday inaanu socialist internationalistka inuu ka qayb noqono. Waa Social Democratic Party. Annagu waa welfare state inaan sameynaan doonaa, magacyada ka garanaysaa, justice and welfare. Marka anagu waxyagu
Waa kii weeyaan.
Intaan ururada la sameyn ayaanu sameynay. Markaan siyaasadda inaan galo, anu engineer baan ahaa, ayaan jaamacadda galay, Helsinki University, social policy ayaan qaatay. Markii la sameeyey layidhi referendumkii la qabtay 2001kii, layidhi multi parties baa la sameynayaana, waxaan bilaabay inaan sameyno aniga gurubay political programkeega. Waa political program cilmi ku fadhiya. Waa kaan kaga badiyey 2017kii doodayadii saddex casi. Waa kii markaa kii oon update garaynay ayaan ku ordinaa hadda ala yidhaaho.
Kaa hore bal qodobadii ugu waaweynaa maxay ka mid ah haddii dadka dib u xasuusino?
Kow horta way anaga xukuumadda u waaweyn waxa weeye waxbarashada oo 15 percentage of our budget aan gelina, 15kiiba boqolka miisaaniyada, iyo 15kiiba caafimaadka ayaan gelinaa. Waxaan doonaynaa inaanu sameyno waxbarasho if qof kastoo reer Somaliland, miyaa jooga ama magaalo joogay, inaan horta jaaliya ka saarno muddo ku kooban ilaa ugu badnaan 10 sannadood ayaan doonaa, insha Allahu tacaala. Caafimaadka waxaan doonaya inaan free aan sameeyo, universal health care bilaasha haddaa la yidhaaho ayaan sameynaa, oo dadka mar daba aanay dibadda tegin. Waa markaas budgetka 15kan gelinayna. Waxaa noogu xiga oo ah ta saddexaada kabaha infrastructureka. Waxaan doonaa dhaqaalaha, waxaan doonaa inaanu wadooyinka Somaliland waxaanu ka dhigna carakaawi wax laamiyaba aanu 10 sano isku xidhin dalka oo dhan, si hortaan dhaqaalahayga u midayno. Taafraad waxa weeye noqonaysaa, insha Allahu tacaala, inaan gaajo la dagaalano. Waxaan doonaya inaan joojino baabuurta V8-ka, inuu cagaf cagafya iibinaan doonaynaa, aan beeraleyda gacan siinaan doonayna, insha Allahu tacaala, oon cuntada isku filnaano, wax daba dibadna looga iman ayaan doonaya, insha Allahu tacaala.
Maxaa ku cusub markaa bal doorkan barnaamijkaaga siyaasadeed, marka laga tago inaad hore usoo bilowdo uu kaagii hore yahay weli?
Wallahi waxaa ku cusub uu yarya, laakiin anigu waxaan intaa ku celinaa un inaan haddana national unity government sameyno, oo ah dowlad professional technocrats ah oo by merit lagu sameeyo aan ka sameynaynaa haddaa la yidhaaho, oo qofka aqoontiisa lagu qoro hadday wada wadaal yihiin at every level. Waxaan doonaya inaanu professional technocrats.